Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa waxay ka furtay shirka isku xidhka daneeyaasha deegaanka. Shirkan oo 3dii biloodba mar la qabto waxaa lagu dirsaa waxyaabaha laga qabtay wadaagaha deegaanka, waxaa qorshaysan iyo caqabadaha jira, waxaana kasoo qayb gala dhammaanba hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Ugu horreyntii waxaa furitaankii shirkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Caydaruus Muuse Ismaaciil. Waxa uu ka warramay ujeeddada shirkan.
Runtii, sida wasiirku iyo agaasimuhu sheegeenba, Somaliland isbeddelka cimiladu dee aafo weyn ayuu ku yahay, isagoo runtii meelo badan ka saameeyey, abaaro isdaba jooga, kala duwanaanshihii noloshu dhibaato ku keenay, xaalufuu keenay. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin runtii iskaashi. Wasaaradda deegaanka keliya, dowladda keliya iyo hay-ad keliya runtii ma kafeyn karto. Waxa weeye shaqo u baahan runtii in laga wada shaqeeyo. Waa taa maanta wadaana oo aad qaranka Somaliland oo haysaan taas. Bal halkaynu runtii maxaynu ka gaadhnay, maxaa inoo dhiman, gaabiska inoo dhiman iyo qaabkee ayaanu runtii wada shaqaynta usii xoojin doonaa?
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda shirkan.
Nasiib wanaag, climate changeku waxa weeyaan waa arinta ugu weyn ee maanta caalamku ay ku mashquulsan yihiin. Sidii marxaladii hore ee caalamku uu ku noolaa, marka la idhahdo xagga cimilada ay isbeddeshay, ayna aanaynaan garanaynin mustaqbalka si ay u socoto, waayo waa arrin xagga Ilaahay ku xidhan. Marka waxaynu ku jiraa barashadeeda iyo laqabsigeeda labadaba. Sidaa awgeed, maadaama kolley dee anigu idinku cusubahay, wasiirkuna had iyo jeer ay ku mashquulsan tahay howlo siyaasadeed iyo arrimo istraatiijiga, waxaan rajaynayaa inaydun na siin doontaan faham buuxa iyo way forward, xaggaynu halkan aynu joogno uga dhaqaaqaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo shirkaasi furtay ayaa ka sheekaysay faa'iidada ay leedahay joogtaynta kulamada iyo shirarka lagaga hadlaya arrimaha deegaanka, si la yskaga waraysto waxyaabaha qabsoomay, kuwa qorshaysan, waxyaabaha aan qabsoomin iyo caqabadaha jira.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aan inoogu furaya marka ugu horeysaba, horta waxaan ku faraxsanaya inaad dhalinyaro wada tihiin. Sidaa markaan idiin wada eego, really wax soo baratay, knowledgeable, wax soo baratay, laakiin practical waxa idinka yar. Waxaan u malaynaya practicalityga, experience-ka weli idinka yar. Kolley theorygii soo qaadatay, you have taken the theory, jaamacadaha ka soo baxdeen, theorygii soo baratay, laakiin practicalkii ayaa isagoo qudhiisu meesha aada moodeysaa inaynu gap weyne halkaa ka jiro. Marka kolley waxaynu maanta doonayna inaynu isugu nima halkan waxa weeyaan inaynu inagu aynu isweydiino waxa soo qabateen over the time intii aanaynu kala maqnayn iyo presentationska aad keenaysaan maanta. Dhowr organization baa presentation in left, few organizations are presenting what they did over the time. Waxa se ku xiga ee kale iyaduna waxa weeyaan conferenceka weyne iyaguna aynu doonayno inaynu dadka ku baraarujino. Why do we have the yearly conference, the environmental yearly conference? Why do we have to ask ourselves that? Really, we have to ask that ourselves. Yaynu u baahanay, yaynu wacyigelinayna? Why is it important? Because waxa weeyaan taasi to let the people know that we are working so hardly in environment and we are on the top of it. Soo ma aha inaynu dadka ku wacyigelino? Marka iminka waxaan idinkaga tegayaa waxa weeyaan oo aynu ku bilaabanaynaa, si aan hadalkayguna usii badanin, waxa weeyaan inta halkan aa kala tagtaan, aa kula noqonaysaan, ayaan doonaya inaad maskaxda kusii haysaan, inaad tuujisaanna maskaxda, oo maanta aad runtii inoo tuujisaan. Agaasimuhu wuu inagu cusub yahay, inagumana cusba, waa inoola joogay, waanu inagu soo noqday, maasha Allah. Marka isagana waynu soo dhaweyneynaa. Halkaa waxaa ka muuqda all the organizations, laakiin aynu introduction samayno, mid walba halku ka socdo, mid walbana wuu hor fadhiyaa, magaciisu baynu u baahannahay si aynu hadhowto u gashanno biidni Illaah, aynu follow up samayno. And in that case waxaan idinku soo dhaweynayaa again and again inaanu inoo furan yahay shirku, oo inaynu haddii Alla yidhaahdo halkaa ka sii anbaqaadi doono. Laakiin waxaa ogaataan inaad tihiin dadkii wax bedelayay, dadka halkan fadhiya inay yihiin dadka wax bedelaya.
Weliba iminka dadka iminka lasoo wada diray halkiina fadhida waa wada dhalinyaro miidhan. Dhalinyaradaasi waxaynu doonaynaa wixii halkan aynu ka qabanay inaynu kula noqono, aad kula noqotaan organizationskii, inaad kula wada noqotaan oo aad nagala shaqaysaan annagana, ila shaqadu way naga wada dhexaysaa, inaynu ka wada shaqayno oo nagala shaqaysaan sidaynu u badbaadin lahayn maanta environmentkeena ama deegaankeena iyo sidaynu ula qabsan lahayn isbeddelka cimilada ee maanta adduunyadii saameeyey.